Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayey xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa markii ugu horraysay ka dareen celiyey siduu u arko khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalay ahayd u jeediyey xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana xildhibaanko arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalay toole waxaa madaxweynuhu jeediyey khudbad labada gole, khudbad sanadeedkiisii ahayd, qodobo muhiimana uu kusoo qaatay oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba labadaba saameyn ku leh. Waxa uu sheegay madaxweynuhu laba qodob oo muhiim ah, oo qodob yahay in xisbiyadii iyo ururadii uu dib u furi doono, golayaasha xeerdejintana uu soo gudbin doono si ay waajibkooda shuruucda iyo xeerarka ay uga gutaan. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu socdaalkiisii uu ku tegay Addis Ababa inay si kedisa ah iyagoo soo ambabaxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha casuumad loogu yeedhay, kadibna markuu tegey xafiiskii ra-iisul wasaaraha uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay in madaxweynihii Soomaaliyana uu soo socdo, jidku soo jiro, daqiiqada yar kadibna ay halkaas ku arkeen. Runtii is aragooda wuxuu inooga sheegay in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay in beesha caalamkuna in badan ku daashay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, isaguna uu iminka diyaar u yahay inuu ka qayb qaato wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sidii arrintooda laysugu keeni lahaa ee loo wada hadalsiin lahaa. Runtii dadaal buu ugu jiray ra-iisul wasaaruhu arrinta Itoobiya, saameyn dhaqaale iyo mid amnina way ku leedahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Somaliland. Marka inuu ka fikiro oo uu ku dadaalo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin ku habboon oo waajib ku ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waayo waa dalka aynu isugu dhownahay, dalka aynu isugu dhownahay ee aynu ma garanaysaa saameyn badan oo dhinacyo walba leh ee aynu ku yeelan karno, isaguna aynugu yeelan karaa. Marka arrintaasi madaxweyne wuxuu sheegay in labada madaxweyneba, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ba ay soo dhaweeyeen. Waxaan rajeynayaa marka arrintaa kolley in ay halkaa kasii socon doonto, Somalilandna si madaxweynuhu sheegay ay u diyaargaroobi doonto inay ka qayb qaadato wada hadallo qoto dheer oo lagu falanqeeyo tabashooyinka Somaliland iyo mabaadi'da goonistaagga ee go-aanka masiiriga ee shacbiga iyo ummaddan qaadatay, sidii uu ugu gudbin lahaa fagaarayaasha la isugu keenayo madaxda Soomaaliya. Marka qadiyadda Somaliland iyo dhinaca Somaliland aan ka hadlayno, waxa weeyaan in marka hore si wada hadalka u soo dhowaado ay Soomaaliya ogolaataa. Aniga fikirkayga iyo ra'yigayga markaan cabirayo, in ay ogolaato dhammaan heshiisyadii ay hore ugu soo galeen xukuumadiisa ka horreeyey. Dhanka kale wuxuu sheegay madaxweynuhu caafimaadka in wax badan laga qabtay, caruur badan wadnaha lagu qalay Hargeysa. Waxay badan u badan yihiin waxaasoo dhamme waxay cisbitaalada privateka gaadheen. Guulahaasi waxay u badan yihiin waxay cisbitaalada privateka gaadheen bay u badan yihiin. Anigoon dhaliilaynin wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalada dawliga ah, haddana waxaan ku talin lahaa in la helo qorshe cad oo dhaqaale loogu abuurayo sidii caafimaadka dadweynaha ee ay gacanta ku hayaan cisbitaalada guud ee dawliga ah, public ah, in la helo.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.